Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan is iri, malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey, horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibaday halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan oo ayadan dambe sida gaarka u sheegtay.
Sodada Kheyre, waxaan ka hadli doonaa madaxweynaha dalka Mareykanka iyo ra-iisul dalka Israa'iil ayaa isku khilaafay aqoonsiga Somaliland, halka Donald Trump uu leeyahay ma jirto aqoonsi Somaliland la siin karo, ninkanna uu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo in Somaliland la aqoonsado. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Kulan 2 saacadood socday oo lagu kala tegay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday inuu xerada Xalane kula kulmo siyaasiyiinta mucaaradka, iyo Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo lagu kari laayay madaxtooyada Soomaaliya inuu galo, isagoo sheegay in halkaasi ay tahay naartiisa ama meesha lagu xiri lahaa, welibana ka baqay in Xasan Daahir Aweys loo geeyey. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa beesha Ciise oo go-aan ka gaartay dagaalka ay kula jirto beesha Samro. Xaggee wax marayaan hadda waa soo gudbi doonaa. Jabuuti oo jabhadda Furuud ee Canfarta dagaal culus ku hayso iyo saacadii lasoo dhaafay diyaarada lasoo kiciyay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada Eritrea iyo Etoobiya oo qarka loo saaran yahay, xaaladda oo aad u cakiran ay soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergare melfo gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Cabdiraxmaan Ciro, waa tii aqoonsiga beenaadka uu ka helay dalka Israa'iil. Xaaladdu markay sidaas tahay, waxaa kulamo muhiima yeeshay xalay madaxweynaha dalka Mareykanka iyo wasaaraha dalka Israa'iil Netanyahu, waxayna ka wada hadleen sida Somaliland loo aqoonsan karo. Kulan 2 saacadood qaatay oo lagu dheeraaday ayuu markaasi, maxaa la yihahdaa, lagu kala tegay. Wuxuuna sheegay inaysan suuragal ahayn Soomaaliya inuu dano badan ay Mareykanku ka leeyihiin, maantana in la kala gooyo Soomaaliya inay danaha Mareykanka ay ka hor imaanayso, taas darteed uusan suuragal ahayn in la aqoonsado. Cabdiciisow, soo dhawow. Maxay kula tahay? Donald Trump wuxuu leeyahay Soomaaliya lama kala goyn karo, waana isku fahmi waayeen in Somaliland la aqoonsado. Arrintaas maxay noqon kartaa?
Gooni, waa mahadsan tahay. Horta adduunka shuruuc baa u taalla. Dowlad walbo aad aragtay in fallaagaa ku daba kaban. Hadda marka Donald Trump meeshuu ka fikirayo, waxa hadda muuqdo ama soo socdo wuxuu ka fikirayo, maadaama oo hadda haddii Somaliland la aqoonsado oo Somaliland ay tahay state Soomaaliya ka mid ah, hadhow waxaa imaan doonta wadamo badan inay kusoo xigsadaan. Kuwii yaryarka ahaa oo horaan la aqoonsaday oo hadda meelo la geelayahay oo taa kuwa 30 wadan ay aqoonsadeen oo welina shuruucdii buuxina oo shaqayn laasan baa jira. Marka Donald Trump marka wuxuu arkaa dhibaatada meeshan ka imaan karto ama culeyska meeshan ooga imaan karo. Sidoo kale Soomaaliyana dana badan ayuu ka leeyahay, xitaa marmar ciidamo u tababaraa, lagu faragelin badan oo kuleeyahay. Marka waxyaalahan badan.
Macdan qaaliya laga hela layidhi magaalada Muqdisho xeebaheeda oo markaasi isaga uu doonayo.
Ha, waxyaalahaas uu hindhindhaynayaa. Marka meeshan nin kasta danihiisu wataa. Ninkan koofiyarta u weyn wuxuu wataa danihiisu wataa, ninkan Trumpna danihiisu wataa.
Aad iyo aad.
Trump sida lagu waa nin iska fudud, laakiin markuu fiiriyey xaalad jawi uu qiimeey, wuxuu yidhi Somaliland haddaad aqoonsato iyo wax kaasoo gelayo ama wax adiga interest aad ka Waxaas dhan baa wuxuu yidhi wax taada kuu fiican.
natiijo aad ka helaysid ma leh.
Marka waxaa leeyahay hadda quursi uu ka taagan yahay isagii. Hadda labadii xalay markay wada shireen, waxaa horaan waxay soo saari jireen ayagoo isla sawiran ama ayagoo isla jooga kulmihii soo saari jireen.
kulamo muhiim
Laakiin maanta waxaa la sheegay in labada isu jaakireen, waxay soo gadaal kasoo muuqdeen, lakin ay soo jaakireen oo xitaa waxaa la sheegay koofiyarta ninkii ugu weynaa oo waddanka haystay inuu iska soo baxay oo elbotka iska soo aaday asagoo wax murti aan soo saarin. Marka Somaliland aqoonsigeeda waa fashilmay, Trumpna waa diiday. Marka waxaan leenahay kulli waxaad kamid tihiin walaalahan Soomaaliya tihiin, state of Somalia kamid ah tihiin. Soomaaliya dib ugu soo laabta, kursiyaashiina soo doonta.
Buuqa iyo iska daaya waxaan socdan.
wixii Iska daaya dhibaatadana ummadda ha kusii kicinina. Marka waxaan leenahay soo dhawaada mar labaad, waddankiin dib ugu soo laabta. Cirraata waxaan leeyahay Muqdisho kusoo dhow.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Noo arki doonaa wixii kasoo kordho aqoonsiga Somaliland godmudug kusii dhacayo iyo wasaaraha dalka Israa'iil oo dib ugu laabanaya dalkiisii kadib markii uu ku heshiin waayey ama la heshiin waayey madaxweynaha dalka Mareykanka, ayagoo ka wada hadlay aqoonsiga Somaliland inay qalad tahay. Arrintaasna wixii kasoo kordha halkan ay ku daawan doontaan. Haddii aan tagno Jabuuti, waxay isku dayeysaa inay jabhadda Furuud ay soo gabagabaysay Canfarta loo yaqaano oo kasoo xadgudbayso dalka Jabuuti. Dhowr mar oo kala duwan ayay isku dayeen inay weeraraan dalka Jabuuti, wayna ku fashilmeen. Ugu dambeyntiina duqeymo ka dhacay xadka ay la wadaagaan dalka Jabuuti dalka Etoobiya ayaa markaasi kala carar weyn u keenay jabhaddan loo yaqaano Furuud. Xaaladda ayaana ku adkaatay, waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo kiciyay diyaarada dalka Jabuuti, taasoo ay ka cararaysa Canfartii iyadoo markaasi qaaqaawan oo ordaysa ayaa la arkayay. Inta badan Canfartu waxay rabtaa inay fashiliso jiritaanka Ismaaciil Cumar Geele ama xukunka ay beesha Ciise hayso inay fashiliso ayay doonaysaa, si Soomaalida halkaas looga saaro. Ugu dambeynna ayagu ay noqdaan dadka, maxaa la yidhaha, ka taliyo dalka Jabuuti, ugu dambeynna ay hoosgeeyaan dowladda Etoobiya, sida Abiy Axmed oo dhegta ugu sheegay jabhadda Canfarta ee loo yaqaano jabhadda Furud. Wixii kasoo kordho jabhaddaas ayadan halkan ay ku daawan doontaan, waana idiin soo gudbi doonaa haduu leeyahay. Beesha Ciise ayaa go-aan adag kasoo saartay dagaalka ay kula jirto beesha Samaroon, ayadoo sheegtay inaysan marnaba joojin doonin dagaal ay kula jirto Samaroon. Cabdulla Sandheere oo asaa wasiirka arrimaha gudaha Somalilandna oo shirqoollo waaweyn u dhigayo beesha Ciise inaysan suuragal ahayn inay war ka dhegeystaan. Cabdiciise, maxay kula tahay? Ciise waxay leeyihin weli waa dagaalamaynaa, Ma jirto heshiis aan la gaarnay Samaroon. Cabdullahi Sandheerena shirqolo nagu wadaa.
Gooniyow, waa mahadsan tahay. Beesha Ciise horta waa beel inta badan aada u nabad jecel. Waayihii hore waxaad arkaysay markii xeer Ciise la diidayey intay hadlayeen waa social media, dadkana way daawanayeen. War waxay dhahayeen: "Anaka walaalayaalo, weligaana Soomaali lamaana dagaalin."
Dhibaato ma rabno.
Dhibaato ma rabno. Weligaana waxayna xabad aan leena Soomaali kumaysa dhicin. Laakiin waxay iska tahay dhibaatada jirto, ruux bani aadmi haddii laga badbadiyo laga badbadiyo, marka dambe dhibaatadiisa u tegeysaa.
Dheriga kuleelka maxaa keena? Karka waay.
Haadee, Soomaali waxay dhurwaad waraabadaala jirintiisa loo tagaa. Haddii maalin kastoo nabad adiga aad rabto lagula qaadan waayo oo lagu dhibaateeyo, Dagaal ku qasbanaanaysaa.
Dagaal ku qasbanaanaysa.
Dadkan intay nabadda ku baaqan waad ogeyd oo walaalayaal anaka wax mar xeer Ciise sharci maanta Muuse bilaaban, weligiisa lagu dhigi jiray meesha. Hadda marka siyaasad ayaa meeshaas kasoo muuqata. Beesha Samaroon oo intaasoo weligeedba nabad iska ahayd oo iska waxbarasho iska haysatay oo iska baashaali jirtay ayaa dab hoosta dhimbile hoosta laga geliyay. Marka xaaladaas hadda mid aad Meel adag bay maraysaa, maxaa yeelay meesha dad baa ku dhammaaday.
Mid joogsanayso meel.
Haddii waagar ay waxaan xeer Ciise inta Ciise beesha Ciise isaga qabsadaan, Samaroon ay isaga aamusto, maanta dhibaato ma jiri lahayn.
Waxba ma jiri lahaynaa.
Hadda maanta xeerkii la diiday iyo dhibka meesha Ayaa lala galay.
Wax ka darana hadal lugaha lala galay.
Marka gooni waxaad u malaysaa Soomaalida horta inay nabadda ooga darto.
Aad iyo aad. Beesha Ciise waxaan isleeyahay dhibaatada hadda ku socoto waa mid dhinacyo badan leh. Si markaa u fiiriso maamulka Somaliland oo riixaya beesha Ciise caburinaya iyo Samaroon dhinac ka riixaya iyo maxaa la Etoobiya iyo Imaaraadku ayago dhinac kasoo riixaya, go'doon inay beesha Ciise ku jirto, gurmadna ugu baahan yihin ummadda Soomaaliya soo kula meeg.
Xaalad badan meesha ka wajahan, laakiin waxaan leeyahay cid kastoo gacan ka geysan karta dowladda federaalka camal beesha Ciise in la garab istaago, maadaama dee waxyaalaha meesha hadda ku diray xitaa labada Samaroon Ciise ay ahayn oo dana siyaasadeed oo weyn ay ka dambeeyaan Oo dadka qaar hataa ay sheegeen Etoobiya gadaal kasoo sariixaysa le, maadaama meesha macdan iyo khayraad badan badin ay ka dhowdahay.
waaweyn ay ku jiraan ha.
Aniga marka waxaan dhihi lahaa Soomaali weyne hal isgarab istaago. Soomaali dhulka annakaaba dad la-aan oo maalinka dadkay dhammaanayaa, dhulkeena yaana dad kale oga tegin. Dadkan hadda hadday islaayaan oo maalinkaas dagaal uu ka dhex socdo, kulli dad baa ku dhamaaday. Hadhi waxaad arki doontaa dadka kala dhoowey iyo Etoobiya meesha soo gashay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa fiiro dheer ha la yeesho. Dagaal waxaa la wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Wiil kuma dhasho.
Marka waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeey meel kastood joogtaan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waa arki doonaa beelaha Ciise iyo Samaroon oo weli xaaladooda kacsan tahay. Aaga deegaanada Fiqi Aadan iyo meesha la yihahdo Heemaal, meesha kaloo aydan la yihahdo Garbadadar, ilaa iyo aaga Xariirad, ilaa iyo dhanka iyo meesha loo yaqaano Lughaye ayaa ciidamo kala duwan oo dhaqaaqyo badan ay ka wadaan ayaa jiro. Waxaana wararku sheegeen inuu dagaalkii dib usoo laaban karo, in Cabdullahi Sandheero isku dayay inuu markaasi heshiis keenana beesha Ciise ayuu ku dhex meereysanaya. Samaroon marka u tagana way soo ceeriyeen oo waxay yihahdeen: "Annagu ma rabno heshiiska aad malmaleegayso ee banaanka naga mara." Marka xaalad jahwareer ah ayaa halkaas ka jirto, waana soo gudbi doonaa. Koonfurta Somalia haddaan tagno, weli waxaa jiro wadahadalada la rabay inay dhex maraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda mucaaradka. Ilaa hadda muusan suuragelin. Axmedoobe ayaa lagu kari lahay inuu tago madaxtooyada Soomaaliya. Maxay kula tahay, Cabdicasiisow? Madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe wuxuu leeyahay madaxtooyada Soomaaliya ma tegay, waa laygu xirayaa, haddii aan tagono dhibaata ii tahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay ana Xaalana ma tegayo, mana suuragelaysa inaan Xaalana tago. Maxay kula tahay marka, in lagu kala tegi doono mase in la wada heshiin doono?
Gooniyo, horta meeshaas laba xaalad ayaa ka muuqata, laba xaalad isdiidana ka muuqato. Raggan mucaaradka ama meesha hadda tegay waxay rabaan ama kuwii horaan usi intay isbiirsadaan oo weli waxay dhahaan Soomaaliya nabad ma ahan, Xalana dib aan ugu laabano, isma cashan karno, weli dhibaato way taagan inay dhahaan bay rabaan. Xasan Sheekh Maxamuudna saad og tahay hadda intuu waddanka joogay, hadda waxaa la sheegay Muqdisho waa inay nabad tahay, waad aragtay. Hadda dadka hataa hadda ka imaad waxay leeyihiin magaalada say nabad u ma malaysan kartid. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka turjumayaa oo rabaa inuu tuso dalkii inay Muqdisho nabad noqotay oo dhibaato aysan jirin.
Dhibaato aysan jirin,
Haddii madaxtooyihiisa lagu shiro ama State House lagu shiro, meeshaas waxay kutusaysaa inay nabadgelyo tahay. Nimankan waxay leeyihin odaygan fashilinaynaa, odayga waa inaan adduunka tusnaa inay nabad ka jirin sidii hore Sidii hore aan ku joogno.
Oo meesha meel geli kara maaha waa dhahan.
Marka labadaas xaalad oo isdiidan ayaa meesha kasoo muuqatay, laakiin aniga hadda dhab ahaan waxaan aaminsanahay haddiiba adiga gurigaada uu nabad yahay oo maanta ciddaa rabtaa Haa, ciddaa rabtaa kusoo dhaweysan karto oo meesha nabad Ilaahay kaaga dhigay.
Waxa isku soo ruxmaysa ma jirto.
Horta adduunka waxaa ugu daran bani aadmiga dhan waxaa madax u ah ama sal u ah ama hoy u ah wax la yidhaha nabadgelyada. Ani marka waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamed duuba nabad ka dhigay Soomaalida waxay tahay hadduu siyaasiga meesha joog u wanaajiyo, ku kale wuxuu leeyahay hebel yuuse wax wanaajinna ka dhiiqay.
Ha, saas waay.
Meesha ummadda kale isgarab istaagto. Hadda waad aragtay mucaaradka adduunyada kale ama dowladaha kale deriska mucaarada ka jiro, muxaafada ka jiro, waxa dhan waxay ka shaqeynayaan Dowladaha laga ilaashadaa.
Dowladnimada waa la wada ilaashada.
Laakiin Soomaalida waxay tahay haddaanba aniga kursi ku fadhinin ayayse wax hagaagin waay.
114 aqaan ka akhris maayo.
Haa, saasay ku jiraan. Markaan waxaan dhihi lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa hambali, maadaama hadda maanta uu tusay Soomaalidii ama dadka magaalada nabad uu ka dhigay oo hadda dhibaato aysan ka jirin, haddana maanta uu shafka u garaacday State Housekiis in lagu qaban karo shir iyo wax walbasoo looga baahan yahay oo laga maarmay Xalano.
Nimanka kalena waxaan leeyahay, war Xalanihi Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Soomaaliyeed ah oo walaalkiina
oo isfahmi ninkaa danta ka leedin inaad la hadashaan rabtaan waa isaga.
Oo waxda leedihiin. Nimankan mucaaradka Xasan meelna ooma kala tagaan, dal baa ka dhexeeyo, walaalnimaa ka dhexeyso, ehelnimaa ka dhexeeyo, caasimadaa ka dhexeyso, Soomaalinimaa ka dhexeyso.
Intaasaa la fahmi lahay.
Marka waxaan dhihi lahaa isu tanaasul oo haddii waddanka nabad Ilaahay uu naga dhigay, waddanka anaga aan nabadda aan ilaashano, waxba noo celin Xalana iyo dhibaatiisa aan dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Oo wixii barnaamijyadas kasoo kordho dhan waa halkan ayaa ku daawan doontaan. Qof walbana fikirkiisa oo saliima oo dhiiban karaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.